Ciidamada booliiska ee magaalada Cadaado ayaa xalay gacanta ku soo dhigay Maxamed Ibraahim Cusmaan oo ku eedeysan dilka iyo kufsiga Allah u naxariistee marxuumad Xamdi Maxamed Faarax oo dhowaan dil iyo kufsiba lagu geystay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Taliyaha saldhigga booliiska degmada Cadaado, Laba Xidigle Cali Maxamed Xasan Cali Dheere, oo warbaahinta kula hadlay saldhigga booliiska magaalada Cadaado, ayaa faahfaahin ka bixiyay howlgallada ciidamadu ay sameeyeen iyo sidoo kale eedaysanahan ay gacanta ku soo dhigeen waxyaabaha lagu tuhmay.
Wuxuu ku saabsan yahay shirkeennan jaraa'id kiiskii dilka ahaa ee gabadhii laga tuuray hoteelka Muqdisho, taariikhdu markay ahayd 11-dii bishii sagaalaad, abbaara 7 saac iyo bar. Kiiskaas markaan ka helay information iyo amaamiir taliskeenna guud, aan u howlgalnay si dhab ah, aan isku daynay in iyo out inaan wax ka ogaano waxa soo gelaya degmada iyo waxa ka baxaya iyo waxa ku dhex jira. Dhammaanna howlgelinay ciidamada booliska Soomaaliyeed. Waxaa noo suuro gashay 24 saac kadib inaan gacanta kusoo dhigno eedeysane Maxamed Ibraahim Cusmaan oo ah ninka lagu eedeynayo inuu ka dambeeyey falkaas xanuunka badnaa ee ku dhimatay Xamdi Maxamed Faarax. Ilaahay aa mahad iska leh, Ilaahay aa mahad iska leh mar walba. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo saraakiisha ciidanka booliska Soomaaliyeed oo xogtaas aad iyo aad informationka noo siinayey ama amiirna nagu siiyey, hadday yihiin heer guud, taliyaha ugu sarreeya booliska Soomaaliyeed, taliya xigeenka, taliyaha Galmudug, taliya xigeenka, dhammaan saraakiisha booliska Soomaaliyeed. Waxaan dareemaynaa inay taagnaayeen. Waxaan wadaagaynaa xog joogta oo saacad saacada. Waxaan ognahay dadka Soomaaliyeed oo dhan inay taagan yihiin oo taagnaayeen. Waxaan rabnaa inaan caddayno ninkaas inuu gacanta lagu hayo, sharcigana mari doono. Ama miirta labaad ee saraakiishuna siiyana ay yihiin in lagu soo celiyo sharciga oo aan diyaarad saarno, caasimadana aan geyno Muqdisho. Sidaas ayaan amar ku qabnaa, gacanta ayaana ku haynaa. Waa kan garabkayga bidix fadhiya. Waxaan soo qabanay 6 saac iyo 43 daqiiqo xalay ayay ku guuleysteen ciidanku. Waxaana aad iyo aad ugu mahad celinayaa saraakiishii ka qayb qaadatay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa ciidamada booliska oo intaa iyaguna u taagnaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dadka shacabka ah oo macluumaadka nala soo wadaagayay iyo barnaamijyada oo xiriirka na siinayay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa saraakiisha sarsare ee naga caawinayay nagana gacan siiyey barnaamijkaas inaan ku guuleysano, gacanta kusoo qabana ninkaas. Run ahaantii waxaan uga tacsiyeynaynaa ummadda Soomaaliyeed arrinkaas xanuunka badan leh ee ay ku dhimatay Xamdi Maxamed Faarax. Allah u naxariisto ayaan leenahay, samar iyo iimaanna Allah naga siiya ayaan leenahay. Waxaana rajaynaynaa in loo marin doono sharciga Islaamka loo marin doono.
Allah u naxariistee marxuumad Xamdi Maxamed Faarax ayaa ka tirsaneed ardayda sanadkan ka qalin jabiyey dugsiyada sare ee dalka, waxaana dilkeedan uu dhacay 11-kii bishan. Saadaqlaki, Galmudug TV, Cadaado.